Naceeb hore nagama dhexeeyo, jafow baa naga dhexeeya. Marka CK tiisa iyo kuwa kale way kala duwan tahay. Dad waxaa jiro xataa haddii ay dhintaan aniga aanan dhihin Allah u naxariisto.
Waa gartay.
Ayub Carlo yarka la leeyahay YouTube markii lagu jiro unbaa laisdagaalaa. Ninkaas caadi jafow wuxuu doonaa ha jafo, jafow unbaa naga dhexeeya, cadowtinimo kale nagama dhexeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaarta qiimaha qaahiga mudan oo meel kasta aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaaray balkaad ka daawanaysaan, waa channelka Shaaca Sheeke, waa kin Shaaca Sheeke. Kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta bulshada oo caawa idinkugu hayo Ayub Carlo, Mr Shuwa ku dhashay, dad badan u yaqaanay, inkastoo isagoo diiday oo yiri waxaasi iga joojiya, magacii waa taqaanaa dabcan, oo u hambaliyey King CK arooskiisa. Haddaba goormay heshiiyeen? Waa maxaase hambalyadaasi? Waxaan kugu hayaa barnaamijka hadlaynta bulshada arrintaasi. Haddaba waxaan si aan wax badan uga ogaan arrintaasi, waxaan si kadiisa qadka teleefonka aan ugu wici doonaa oo aan wax aga weydii doonaa isla Ayub Carlo. Runtii intaan gudgelin, waxaan si rabdan kaga codsanayaa inaad channelkay subscribe saartaan, sidoo kale aad like la dhacdaan muuqaalkan si uu dad badan u gaaro. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. 100K wax yar baa nooga dhiman. Waan rajaynayaa in muddo kooban gudahood aan 100K ku gaari doono. Sidoo kale waan jeclahay saaxiibada inta badan commentiga iyo subscribe-ka ku dalbada, iyaguna inay like badan iyo subscribe badan heli doonaan. Aad baan idinku rajaynayaa. Qof kasta oo jecel inuu YouTube-kiisa kor u kacana, waan u rajaynaya inuu saacado kooban hawada ugu gaari doono. Haddaba sidaan la socono, waxaa baraha bulshada inta badan ka jirta, inta badan dadka caanka oo kale, in mararka qaar carabi ilka waa isqarinaa la yiri, ay baraha bulshada isku jafaan, weliba jafowbaan, inkastoo dadka qaarna si kala duwan isku qabtaan. Haddaba CK iyo Ayub Carlo, sidaan hore u soconay, waxaa ka dhexaysay adugu wax aan dagaal ahayn laakiin ah jafow.
Su-aal fiican, dhalinyaro. Waxaad dhahdeen Ayub Carlo yarka la leeyahay YouTube markii lagu jiro unbaa laisdagaalaa. Ninkaas caadi jafow wuxuu doonaa ha jafo, jafow unbaa naga dhexeeya, cadowtinimo kale nagama dhexeyso.
Taasoo labada dhinacba ay dhowr jeer isku soo qaqaateen iyagoo iskarbaashaya, haddii ahaa lahayd YouTube iyo haddii ahaa lahayd Facebook. Arrintaasi muddo kadib waa ay degtay oo waa ay iska joogsatay. Dad badan ayaa isweydiinaya, talow arrintaasi ma waxa ay la joogsatay social media ayaa intaan iska qafiifay, dadkii kala mashquulay, mise ragga odayaasha heshiis baa la dhex dhigay? Haddaba arrintaasi waxa ay kusoo beegantay oo maanta hadalaynta aad u ballaaran ay ka dhalisay kadib markii Ayub Carlo uu soo dhigay boostigan aad idin muuqda. Dabcan runtii boostigaasi saacado kooban gudahood ayuu waxa uu ku gaaray xilligan aan screenshot ka qaaday waxa uu marayay 1.7K. Dabcan waa dareemi kartid dad intaas leeg saameyn intaas leeg uu dhaliyay. Intaas dad ka badanna waa ay comment gareeyeen, waa inay sidoo kalena waa ay share gareeyeen, iyagoo badankood commentiga isku weydiinaya, warniyow goormay xaaladdu si kale u fardhatay, sababtoo ah waxaa iyagoo la isku dhegay oo kaliya. Haddaba arrintaas si aan wax badan uga ogaano, markan waxaan jeclahay oo qadkaan soo geliyo, rabo inaan soo qabto Ayub Carlo. Carlo, soo dhawo saaxa.
Gudoomiye, waa dhawa shaacirow, warkiisii maxaa haysaa?
Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, shuubaa ku dhasho, kusoo dhawo channelkaan kuleeyahay. Dad badan baa ku daawanaya, waxaana rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Dabcan si kadiisana waan kuusoo waa kaa raali gelinaya, waqtigaa quruxda badan kaga raali celinaya. Waxaa jirta boosti hadalayn aad u ballaandhaliyay barnaamijkiina, barnaamijka hadalaynta bulshada, boostigaasoo ah in King CK arooskiisa u hambaliyeysay, annaguna waxaan idin ogeyn idinkoo iska laalaada. Arrintaasi sidee isku qaban kartaa?
Nin horta waxaa waaye waa run, waa u hambeliyey ninkaas CK ah. Midda kale waxaa waaye dadku ay ogaayeen anay asagoo iskarbaashayno, asagoo waa uu ikarbaashay, anna waa karbaashay. Intaa kadib dadku ma aysan ogeyn aniga ninkaas meeshii aan ku heshiinay, laakiin waxay arkeen inaan u hambeliyeeyey. Taas haddii aan adiga kuu sheego iyo dadka kugu xiranba, aniga ninkaas waa isqabanay, waa uu ikarbaashay, anigana waa karbaashay. Kadib waxaa dhacday in aniga asagii aan arrintaas ka heshiinay oo aan xaqnay, maadaama aan nahay dad maaragta social media ku wada jiro, sidoo kalena aan nahay laba nin oo isku taa, maadaama uu nin Hawiye ah yahay anna aan Hawiye ahay, dee anigu waa qiimeeyaa qabyaaladda, ma fahanti? Marka waxa waaye sidaa darteed waxaa idhi halkaas markay joogto, dee nin Hawiyaha aroosan waayo, waan u hambeliyey, ma garatay?
Waa gartay. Marka laga soo taga heshiiskiina oo raggu markay isqabtaan oo inta badan ay ka sameyn ah in markay raggu isqabtaan isla markiina meeshii ay ku heshiiyaan ay dambe isugu soo noqonayso masaaxaan, adugu waxaa leedahay aniga waxaa isii dheeriyay macnaha xoogaa jufa ciic iyo xoogaa qabyaaladan aad u qiimeeyaa leedahay.
Qabyaaladda qof walboo Soomaaliya qiimeeya, kii qarsadaana laabtu ku haystaa, kan banaanka soo dhigtaana waaba nin ragoo banaanka soo dhigtay. Marka Waxaa waaye haddii raggu ay isqabtaan, adiga hadda labano saaxiibaha oo istaqaanaan nahay, haddad aniga iyo aniga adiga isqabanno oo aan isdagaalno, dee waa heshiihaynaa. Haddaan heshiinana haa, ninkuu ninka raggaana waxaa fiican markii ninka ay isqabtaan, markii ay ishayaan, inuu si hanaan leh iskaga dhacsho, markii ay heshiiyaanna inuu si sharaf leh u heshiiyaan. Marka ninkaas maalintiisay ahayd, waa nin walaalkeena, waa nin saaxiibkeena, maadaama uu aroosay dad badan u hambaliyeeyey. Marka waxa waaye hambalyaan leeyahay asaga iyo gabadhaas uu guursaday. Ilaahayna awlaad kheyr qab ha kala siiyo. Nin walbuu aroosane waa u hambalyeelaynaa oo asxaabteena kamid a ama dadka la yaqaana ah. Marka laakiin haddaan xataa aan ishayno, lagama yaabo in maaragtay aan wax ka sheego qof hadduu aroosay, xataa haddaan qofkaas necebna iska badaa, micnaha haddaanba mar heshiino. Marka intaas iyo in ka badan buu naga mudan yahay. Marka waxaan leenahay King CK ama u soo baxda.
Wagaag, anigana hambalyaan leeyahay. Waxay rabtaa kula kaftamayo Carlo, adigoo waqtigaan ka faa'iidaysanayo. Waxaa jira dad badan oo aanan dabcan isku reer ahayn oo kale, laakiin oo waxna inka dhexayn, dagaal inka dhexayn, laakiin si baana baraha bulshada isugu jaftaan. Si dadkaasi ay barnaamijka markay daawadaan wax badan usii ogaadaan. Dadkaasi haddii arrimaha hambalyo kale ay qabsato, ma la qaybsan doontaa hambalyada mise sida CK la qaybsato kale?
CK aniga si nacayb hore nagama dhexeyn dee, wuuba sheegaba CK Carlo, wuxuu yidhi aniga nacayb hore nagama dhexeeyo, jafow baa naga dhexeeya. Marka CK tiisa iyo kuwa kale way kala duwan tahay. Dad waxaa jiro xataa haddii ay dhintaan aniga aanan dhihin Allah u naxariisto.
Waa gartay.
Marka dadku isku mid maaha. Marka ninkaasu ilma igama dilin, anna ilma kama dilin, waa iscayne. Heshiine, ma fahamtid?
Waa gartay.
Waa caadi. Dad waxaa jiro hadday dhintaan xataa anigaana u qurin Allah u naxariisto, ayagana ay dhihin haddaan aan oga.
Wagaag, runtii aad baa kaaga macay waqtiga qaaliga. Saaxiibo badan oo channelkaaga ku xiran oo caawa aan chance weelina channelkaaga kasoo muuqato halkan kaas kaa daawanaya, hal iyo laba maxaa ga tegaysaa?
Saaxiibada ha guulaystaan. Waxaan leeyahay dadka kugu xiran ee ku xiran channelkaaga, guuleysta, channelkana subscribe saara, suubaa idin dhashee, guuleysta saacad.
Waa mahadsantahay Ayub Carlo, waqtiga qaaliga waa kaga macin. Aad baa mahadsantahay saaxib.
Ay gudoomiye.
Wagaagkaasina waxa Ayub Carlo, qadka telefoonka weliba xagga Facebook aan ka wacay. Aad baa uga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga runtii. Waana rajeynayaa dad badan oo sideedoo kale aan waxba macnaha ka warqabin oo comment isku weydiinaya talow maxaa jira, xaggee wax marayaan, in dabcan markay codkiisa maqleen ay xaqiiqsadeen oo rajeynaya arrintiisa wax jirtana ay ogaa doonaan. Sidoo kale waxaan halkan si sharaf kaga codsanayaa saaxiibada aniga ugu xiran oo channelkayga subscribe gareey in sidoo kale aad channelka Ayub Carlo halkan baan soo geli doonaa description qaybta hoose ama commentigaba, inaad sidoo kale asna aad channelkiisa subscribe saartaan, waayo waxa uu inta badan soo gudbiyaa barnaamijyo aad ugu madadaaliya dadka. Badankiin waa ogyihiin, subscribe waa saareen, laakiin inta aan ogeyn kaliya ayaan rabaa in halkan ka xusuusiyo. Aad baad mahadsantahay daawashada muuqaalka. Walaalka Shaac Sheekule, sidaa iyo muuqaal dambe xiise leh.